أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah wabacd. Qaala almualifu Siraaj uddiin ibnu Mulaqin raximah llah: wadaciifu maa laysa waaxida minhuma waanwaacuhu zaa'idatu cala 80. Anwaacu alxadiid waanwaacuhu zaa'idatu cala 80. Almusnad wahuwa ma اtasala sanaduhu ila الnabiyi sala allahu alayh wasalam, walmutasil wahuwa ma اtasala isnaaduhu marfuucan kana aw mawquufa wayusama mawsuula ayضa, walmarfuucu wahuwa ma udiifa ila الnabiyi sala allahu alayh wasalama khaasatan mutasila kana aw gayruh. Waxa aynu inoogu dambeysay hadalku mualifku yihi raximah llah: wadaciifu ma laysa waaxida minhuma. Waxa uu sheegay musanifku raximah llahu raxmata waasica wa culamaa almuslimiina jamiica, waxa uu sheegay inuu kitaabkani yahay tadkira, inuu yahay xasuusin kooban oo ardayga mubtadi ahi uu waxa weeyaan wax ku fahmaayo ee fankani bilowga ku yahay. Waxaanu sheegay inay xasuus u tahay sidoo kale iyo waxuu ku indhodoogsanayo, dulmar iyo muraajacana u noqonaysa qofkii muntahiga ahaa ee isagu cilmigan ka fedho buuxsaday. Waxa uu sheegay kitaabkan inuu yahay mukhtasar kooban oo sida ka muuqata uu ugu talagalay ardayda bilowga ah ee cilmigan mustalaxulxadiiska bilaabaysa. Aanu ka soo ikhtisaariyey kitaab kale oo kutubtiisii ka mid ah oo maxay la yidhaahdo? Almuqnic fii culuumi alxadiis. Kitaabkaasi waa matbuuc. Kitaabkan uu sheekhu ka soo ikhtisaariyey ama uu ka soo dhambalay intan mucda uu ka soo saaray waa kitaab uu ku ikhtisaariyey baynu nidhi, kitaab uu leeyahay caalim la yidhaha Ibnu Salaax oo kutubta fankan ugu muhiimsan ama usuusheeda ka mid ah. Kii uu ku ikhtisaariyey buu intan ka soo dhambalay, waana matbuuc, isagoo laa majalladana waa matbuuc, isagoo risaale cilmiyana waa jira. Waay, wuxuu inoo sheegay inay xadiisku culamada xadiiska in istilaaxoodii iyo curfigoodii ama erey bixintoodii, istilaaxu waa erey bixin, in erey bixintii culamada xadiiska ay ku istiqraartay in xadiiska loo qaybiyo marka la eego xagga inuu yahay xadiis la xujaysanayo ama la aqbalayo, ama uu yahay xadiis aan la xujaysanayn ama aan la aqbalayn, in saddex loo qaybiyo: saxiix iyo xasan iyo daciif. Waxaynu nidhi taasi waa sida istilaaxu iyo erey bixintu ay ku istiqraartay. Laakiin markii hore culimmadii mutaqadimiinta mustalaxa wax ka alifay waxaynu nidhi labay u qaybinayeen xadiiska, waxay u qaybinayeen saxiix iyo daciif, labadaasay u qaybinayeen. Macnaheedu ma waxa weeyaan xasanka meeshay ka saarayeen? May. Xasanku saxiixuu ka mid ahaa oo saxiixa maraatib ahaa. Maxaynu ku mithaalinay? Qofka xanuunsanaya, dadka bini aadanka qof waa qof xanuunsanaya oo dhul jiifa oo dee aan kacaynin oo sariirta saaran, midna waa mid caafimaad qaba oo cararaya oo maaragtay caafimaad qabkiisu uu taam yahay, meel walba ka boodaya de.
Midna waa mid bukaan socda, ka bukaan socodkayna waa anwaac. Sidaasoo kale ay culimadu yidhahdeen saxiixu maraatib buu saa u lahay, sida daciifkuba maraatib uu yeelanayo. Waay, wuxuu sheekhu inoo sheegay xadiiska saxiixa ahi inuu yahay xadiiska sanadkiisa iyo matnigiisaba wax lagu tacniyo laga waayey. Waxaynu sheegnay xadiiska saxiixa ah in loo shardiyo maxay? Shan shardi. Shantaa shardi waxa weeye itisaalu sanad, sanadkiisu inuu xidhiidho oon inqitaac gelin, macnaheedu nin walba ninka kale ka maqlo. Cadaalatu ruwaatihi, ruwaaddu inay caadilin yihiin oo aan diintooda wax laga sheegin, oo aanu raawiga xadiiskaas ahayn matcuunun fii diinihi calaa tafaasiilin fiihi aynu sheegi doono. Inuu ruwaaddiisu daabidin yihiin, weliba dabdiga iyo itqaanka ay waxa weeyaan dabdigooda iyo itqaankooda uu taam yahay, oo niman xifdigoodu aanu ishkaal ku jirin ay yihiin. Waay, saddexdaa shardi, itisaalu sanad iyo dabd ruwaat iyo cadaalat ruwaat, mid walba waxbaa ku bixi doona. Waxaa la shardiyaayo kale laba shardi oo kale. Labadaa shardi waa maxay? Inaanu xadiisku cilo lahayn. Ciladaasi ama sanadka ha gasho ama matniga ha gasho. Xadiisku inaanu shaad ahayn waynu sheegi doonaa, ciladuna way iman doontaa, shuduudka waxaa looga jeedaana way iman doonaan. Shantaa shardi ayaa xadiiska saxiixa loo shardiya. Xadiiska xasankayna shantaa shardi hal shardi unbuu kaga duwan yahay. Afar shardi buu la wadaagaa ka hore, oo itisaalu sanad iyo cadaalat ruwaat iyo cadamu shuduud iyo cadamu alcila waa la wadaagaa. Laakiin halkii aynu shardinaynay xadiiska saxiixa ah ruwaadda warinaysa xifdigoodu inuu taam noqdo, raawiga xadiiska xasankaa warinaya waa raawi xifdigaas xifdi ahaan qoladaa ka hooseeya. Dadku xifdiga ma isku mid ba? Fahamkana ma isku mid ba? Way ku kala duwan yihin labadaba. Nacam. Wuxuu haddaba sheekhu halkan ka sheegayaa, wuxuu sheekhu inagu yidhi labadaa saxiixa iyo xasanka waxaa jamciya alkhabaru alqawi magaca ah. Hada khabarun qawiyun, haddii aad ahlulcilmiga ka maqasho khabarkaasi waa khabar xoog badan ama xadiiskaasi waa xadiis sanadkiisu xoog badan yahay haddaad maqasho, macnaheedu waxa weye qad yakunu saxiixan wa qad yakunu xasanan. Macnaha ay uga jeedaan maad garanaysaa, yani waa khabar la xujaysto. Walihada bacd ahli lcilmi markay garan waayaan xadiiska ay doonayaan inay sheegaan inuu saxiix ahaa iyo inuu xasan ahaa, markay kala garan waayaan labada kiu ahaa, waxay yidhahaan nebiga khabar qawiya waxaa lagaga wariyey, cuhdadii wuu ka baxay soo maha. Waxaa la mid ah culimada qaarkood xadiiska markay ka shakiyaan inuu Muslim ku jiray iyo inuu Bukhaari ku jiray ama inuu labadoodaba ku wada jiray, markay ka shakiyaan laakiin ay og yihiin ay hubaan inuu xadiiskaa labada saxiix mid kamidii wariyey, waxay mararka qaarkood isticmaalaan saxiixa waxaa ku sugan, saxiixa waxaa ku sugan. Muxadisiin hadday idlaaqaan saxiixa waxaa ku sugan, inta badan muxadisiintu hadday hadalkaa idlaaqaan waxay u jeedaan saxiix eesh, saxiix Imaam Bukhaari raximah llah. Laakiin waad arki kartaa culimada qaarkood oo idlaaqaya oo le saxiixa waxaa ku sugan xadiis nebiga laga wariyey oo min xadiisi fulanin oo hebel wariyey oo saaysaa sheegay. Markaad dib u daba gashana waxaad arkaysaa caalimkaasi saxiixu u jeedaa inuu yahay saxiixu Imaam Muslim, saxiixu Imaam Muslim. Nacam. Waay, sheekhu wuxuu yidhi daciifku, xadiiska daciifka ahi waa maa laysa waaxida minhuma. Haye, su'aal, su-aashaa lagama wada jawaabaya, hal qof baa farta taagaya oo ka jawaabaya. Xadiiska nebiga ma daciif baa ku jira? Nacam. Xadiiska nebiga daciif kuma jiro. Nacam. Haye, magacaa? Haye, haddii lagu idhaa nin caamiyu ku dhaha adeer Adeer, maanad xishoonaynin? Nebi Maxamed baad axaadiis leedahay waa daciif. Ya haye, maxaa loogu jawaabaya? Fadal.
Waxaa lagu jawaabayaa qofku horta inuu cilmi ma lahayn ka xalan, haddii laakiin cilmi lahaan lama yidhahdeen xadiis nabiga daciif ma leh, laakiin qofku markuu cilmiga ka qaadi karo isna qofka waa la.
Waxaynu sheegnay axaadiis badan oo aan nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugnayn oo lagu been abuurtay baa jirta. Waa fahanteen soo ma? Rasuulkana mucjizaadkiisii waxaa ka mid ah inuu sheegay inay iman doonaan dad ku been abuuran doonaan. Ya walihada nebigu muxuu yihi: man kadaba calaya mutacamidan eesh falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka isagoo u kasaya been ii tiiriya buu nebigu alayh salatu salaam, hadal beena, war beena oo aanan anigu odhan isagoo u kasaya sheega, kaasi nebigu wuxuu yihi kabiiro weyn, dembi weyn buu ku dhacee, ha kusii talagalo boosku naarta ku leeyahay buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu sheegay inay iman doonaan kuwo beenaalayaala oo isaga ku been abuuran doona buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu sheegnay shalay nebigu inuu yihi: man xadatha canii bixadiiin yura anahu kadib aw yara anahu kadib fahuwa axad alkaadibayn aw axad alkaadibiin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka ansaxday waa xaq, laakiin waxaa jirta axaadiis aan rasuulka sala allahu alayh wasalam aanu odhan oo lagu been abuurtay. Ayib, sheekhu wuxuuna yidhi: wadaciifu maa laysa waaxida minhuma. Daciif waxaa la ydhahaa wixii saxiix iyo xasan ka soo hadhay. Culimada qaarkood waxay dhahan daciif waxaa la dhahaa xadiiska aan xasanka ahayn. Daciif waxaa la yidhahdaa xadiiska aan maxay ahayn? Xasan. Macnaheedu waa maxay? Xadiiska xasan noqon waayey inuu saxiix noqdo miyay suurtagal tahay? Xadiiska xasan noqon waaye, darajatulxasan Xusni soo gaari waayey, miyay suurtagal tahay inuu darajatu sixa gaadho? Maya. Waay, anwaacu cilmi alxadiis buri sheekhu. Intaa waxaynu u dul marnay si ardaygii maqnaa inoola qabsado, waxa weeyaan, iyo si aad u ogaato waxyaabaha uu musanifku sheegi doono. Darsigeenu maanta wuxuu u badan doonaa anwaacda culumta xadiiska ay u qaybiyaan culimadu, khaasatan waxyaabo badan oo sanadka ku saabsan oo ku tacalluqa. Waxaynu idhi xadiisku muxuu u qaybsamaa? Matn iyo sanad. Wuxuu ihi wa anwaacuhu, wa anwaacuhu, anwaacda xadiiska baad odhanaysa. Anwaacuhu uma jeedo anwaacu daciif, ha odhanin wa anwaacuhu daciifka anwaacdiisu, saa ha odhanin. Culuum lxadiis, xadiiska culuumta xadiiska ama anwaacdeedii buu sheegaya. Wa anwaacuhu, anwaacu cilmi alxadiis, zaa'idatun waa mid ka badan cala 80, 80, 80 iyo ka badan bay gaadhaa. Bacdu ahlilcilmi waxay dhahan waa 100 ayay gaadhaa. Culimada qaarkood 100 ka badan bay sheegeen. Marka wuxuu sheegayaa isilaaxaadkii ahlulcilmiga, erey bixinadii ahlulcilmigu muxadisiintu ay xadiiska nebiga uga erey bixiyeen ayuu sheegaya. In badanoo ka midna maanta sanadkay ku saabsanaan doonta. Wuxuu yidhi wa anwaacu xadiiska ama cilmulxadiiska anwaacdiisu zaa'idatun waa mid waxa weeyaan ka badan cala 80, 80 mid ka badan wey. Mutlaqu anwaac alxadiis bu ayuu jeedaa sidaynu sheegnay. Bal cala almiati bay ba ahlulcilmiga qaarkood yidhahan 100 waa ka badan yihiin, 100 waa ka badan yihiin. Wuxuu yihi sheekhu almusnadu musnad waxaa ka mid a istilaaxaadka ahlulcilmiga iyo erey bixinada muxadisiintu ay isticmaalaan. Almusnad maxay uga jeedaan? Musnad waxay uga jeedaan wa huwa ma اtasala sanaduhu, waa xadiiska sanadkiisu xidhiidho ila anabiyi sala allahu alayh wasalam, ilaa nebiga laga gaadho. Musnad haddaad maqasho laba qaydun baad u eegeysa. Waa awal shay waa inuu sanadkiisu xidhiidho walow daahiran bay culimadu idhahdeen, walow cilo khafiha ku jirtabe, waynu tafaasiisheeda waynu meelo kale inugu tegi doonaa. Xadiiska daahiru sanadkiisu uu yahay mutasilka ee nebigana loo tiiriyey maxaa la idhaahdaa? Musnad baa la idhahdaa. Marka laba shay baad eegeysaa. Mid ta koobaad weeyaane waa in sanadkiisu xidhiidho oo inqitaac daahiri aanu sanadkiisa ka muuqan, waana in ilaa nebiga calayhi salatu salaam sanadkiisu uu xidhiidho nebiga loo tiirinayo. Musanifku wuxuu inoo sheegay Darsigeennii hore in xadiiska saxiixa ah meelaha laga helo ay ka mid tahay ama kutubta laga alifay ay ka mid tahay laba kitaab oo cadiima oo maxay la yidhahdo saxiixayn, soo ma? Waaya, kutubta xadiiska nebiga laga alifay waxaa ka mid a kutub la dhahda kutub lmasaniid. Maxaa la dhahdaa? Kutubu almasaniid. Waxaa ka mid a kutub almasaniid musnadu imaami Axmed oo musnad aada u weyna. Waxaa ka mida musnad alxumaydi. Waxaa ka mid ah musnadu Isxaaq ibn Rahuya. Mithaal waxaad u qabsataa min kutub almasaniid musnadu imaami Axmed. Musnad alimaami Axmed waa kitaab lagu ururiyey axaadiistii nebiga calayh isalaatu wasalaam, asaaniidna qaab mucayanana u socda. Qaabku u socda waa maxay? Saxaabi kasta oo saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam ka mid ah axaadiistii laga wariyey ee Imaamu Axmed soo gaadhay meel keliyuu ku wada sheegay. Marka kitaabku muxuu u socdaa? Kitaabku wuxuu u socdaa calaa masaaniid, waa calaa masaaniidi saxaaba. Abu Bakr radi allahu canhu axaadiistiisii wixii Imaamu Axmed soo gaadhay axaadiista Abubakar uu wariyey meel buu ku wada sheegay. Cumar Khadaab meel buu ku wada sheegay. Cuthmaan ibnu Cafaan axaadiistii laga wariyey meel buu ku sheegay. Si kale haddana hadalkaa kuugu sheego, kitaabkaasi uma tartiibsanaa qaab fiqiya, yacni axaadiistii tahaarada meel laguma wada sheegin, kuwii salaada meel laguma wada sheegin, kuwii soomka meel laguma wada sheegin. Soo kutubta qaarkood saa uma tartiibsana. Imika kutub alaxkaam saasay u tartiibsantay, soo ma? Kutub alaxkaam axaadiista qaabkee loo tartiibiyaa? Waxaa laysu raaciyaa siday isu leeleedahay. Axaadiistii tahaarada kusoo aroortay baa kitaabu tahaara lagu qorayaa oo la hoosgeynayaa. Salaada axaadiistii kusoo aroortay kitaabu salaa baa lagu soo aroorinayaa. Axaadiistii salaada kusoo aroortay lafteedii baa lasii kala tartiibinaya oo see la odhanaya axaadiistii kusoo aroortay shuruud salaa ama shuruud lwuduu ama waxa weeyaan sifatu salaa isku meel baa la geynaya, soo ma? Marka taas maxay u socotaa? Tartiib fiqiyay ku socotaa taasi, soo ma? Imaamu Axmed waana sidaa ay ku socdaan saxiixa Bukhaari iyo saxiixa Muslimba, waxay u tartiibiyeen axaadiistii abwaab fiqiya. Laakiin Imaamu Axmed musnadkiisa iyo masaaniidda lamidkaa maxaa loo tartiibiyey? Calaa asmaai saxaaba. Hadalkayga ma fahanteen? Calaa asmaai saxaaba. Asmaada saxaabadana see loo kala horreysiiyey? Xarafka saxaabigu uu ka bilaabmo magiciisu ayaa la eegaya, oo ninka magaciisu alif ka bilaabmo wuu ka horeynaya ninka magaciisu cayn ka bilaabmo. Oo Abubakr maalan Abubakr Asidiiq oo ku caan baxay dee kunyadiisa ya, iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, ama Cumar Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, Cumar Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Usayd ibnu Xudayr, afartuba waa maxay? Waa saxaaba, soo ma? Usayd ibnu Xudayr iyo Cuthmaan ibnu Cafaan koodeebaa horeynaya? Usayd baa horeynaya. Marka asmaadii saxaabada lafteediiba waxaa loo sii tartiibiyey xarafku ka bilaabmo. Waxaan uga jeedaa kitaabka Musnad Imaam Axmed axaadiista lagu ururiyey labadan shardi baa loo eegay. Waa inuu xadiiska sanadkiisu mutasil yahay, nebigana loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaan si kale kuugu dhigo, waa qala maa tuujad intaad xadiis saxaabi hadalkii ka mid ah inaad ka hesho Musnad Imaam Axmed. Wuu ku jiraa, laakiin waa asbaabo mucayana keenay in lagu sheego, asalo ma aha. Markaa sheekhu wuxuu ku yihi almusnadu wa huwa ma tasala sanadu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Marka kutub ulmasaaniid markaad aragto maxaad fahmaysaa? Kitaabkaasi ama kutubta inay shardigoodu yahay xadiiska ay ku dhex sheegayaan xadiis sanadkiisuna uu daahiran mutasil yahay, nebigana loo tiiriyey sala allah alayh wasalam. Wlmuttasilu, mutasilkuna waxa weeye isna waa istilaax kale. Matasala isnaadu waa kuu sanadkiisu xidhiidho, marfuucan kaana, ama marfuuc nebiga loo tiiriyey ha noqdo, aw mawquufan, ama mid saxaabi loo tiiriyey ha noqdo. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa mawsuulan aydan, mawsuulla waa la yidhaahay. Hadalka ku saabsan wadiduhu lmafsuulu waxay u badan tahay Inaanu ka mid ahayn matniga kitaabka, laakiin waa sheegi doonaa waxa looga jeedo. Musnad waxaynu soo sheegnay inuu yahay xadiiska nebiga loo tiiriyo sal allahu alayh wasalam, sanadkiisina ila nabiy sal allahu alayh wasalam uu xidhiidho, soo ma? Walow daahiran. Muttasil baa jira isaguna waa erey bixin labaad. Mutasilkaasi waxa weeyaan waa xadiiska sanadkiisa uu xidhiidhay. Labadaa xadiis maxay ka siman yihiin? Musnad iyo mutasil waxay ka siman yihiin, waxaad ka ilaalinaysaa inqiaac. Haddii sanadka inqiaac galo, miyuu musnad noqonaya xadiisku? Had lagu sheegi maayo musnad. Haddii sanadka inqiaac galo, kadalika lagu sheegi maayo maxay? Mutasil. Lakiin maxay ku kala duwan yihiin? Mutasilku waxa suurtagal ah, musnadka waxaan idhi waxaa shardi ah in nebiga loo tiiriyo, soo ma? Ilaa nebiga uu xidhiidho sanadkiisu. Laakiin mutasilku wuxuu noqon karaa mid ilaa nebiga sanadkiisu uu xidhiidhsan yaho, nebiga loo tiiriye calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu noqon karaa mawquuf, hadal saxaabi buu noqon karaa. Marka mutasil iyo musnad farqiga udhexeeya waa maxay? Musnadku marfuuc inuu noqdo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo rafciyo ayaa laga maarmaana. Laakiin mutasilku hadal saxaabinuu noqon karaa, hadal nebiga loo tiiriyna waa noqon karaa. Waadix ya ikhwaan? Wa huwa ma tasala isnaadu, waa wixii sanadkiisu xidhiidho, walow daahiran. Daahiru lisnaad waa inaanu munqaic noqon. Marfuucan kaana ha ahaada marfuuc aw mawquufan ama mawquuf ha ahaade. Mawquuf iyo marfuuc muxuu uga jeeda isaga sheegi doona wax yar kadib. Wa yusamaa waxaa la yidhaahdaa mawsuulan baa lagu magacaabaa. Marka almawsuul walmutasil waa maxay? Waa laba istilaaxo isku mid ah, waa laba istilaaxo isku mid ah. Waxbaa looga jee isku si baa loo isticmaala. Waxaa la mid ah Imaam Shaafici raximah llah, waxaa laga sheegay inuu mawsuulka u isticmaali jiray muttasil, inuu odhan jiray mutasilka, inuu odhan jiray muttasil. Ayib, wa yusamaa mawsuulan ayضa. Wa diduhu, mutasilka didkiisu almafsuul weeye. Yani mutasilka didkiisu waa kii mafsuulka, kii munqaic ahaa buu ka wada. Nuska qaarkood kuma taalo saynu sheegnay. Wuxuu yihi sheekhu walmarfuucu marfuuca. Halkan saddex istilaax ayuu sheegaya sheekhu, hadalkan qabso. Wuxuu sheekhu kala farqin doonaa marfuuc iyo mawquuf iyo maqtuuc iyo munqaic. Afartaa eray bixinood ayuu sheekhu kala farqin doonaa. Waay, marfuuca sheekhu wuxuu yihi almarfuucu walmawquufu walmaqtuucu dhammaan waxaa la eegayaa maxay? Saddexdaa dhammaantood waxaa la eegayaa waxa uu ku dhammaado sanadku ayaa loo eegaya. Oo hadduu sanadku ku dhammaado hadal nebiga laga warinayo, marfuuc baa la yidhaha. Hadduu sanadku ku dhammaado hadal saxaabi saxaabadii rasuulka kamida laga soo wariyey ama ficil laga soo wariyey, maxaa la yidhahdaa? Mawquuf baa la yidhahda. Hadduu sanadku ku dhammaado, sanadkii lasoo arooriyey hadduu ku dhammaado hadal taabici laga wariyeyna ama ficil taabici laga sheegayna, maqtuuc ayuu noqon doonaa. Waay, aan laba shay markaa kuu sheego intaanan intan carabka marin. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa, siduu sheekhu inoo keeni doono, cid kasta oo nebiga sala allahu calayh wasalam la kulantay, isagoo nebiga rumaysanna la kulmay, islaamnimadiina ku dhintay. Hadda warkaygaa u fiirso. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa cid kasta oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama la kulantay, walow mar keliya ha arko. Cid kastoo Nebi Maxamed la kulantay, markuu nebiga la kulmayeyna isagoo rumaysan la kulmay nebiga alayh salatu wasalaam. Yaa ka baxay halkaas? Ciddii nebiga la kulantay isagoo gaala la kulmay, kadibna markuu nebigu dhintay islaamay, kaa saxaabi lama yidhahdo, faatat calayhi suxba. Ha, marka saxaabi yaa la dhaha? Kullu man laqiya anabiya calayhi salaatu wasalaam, kullu man laqiya anabiya sala allahu alayh wasalama mu'minan bihi wa maata cala alislaami. Kullu man laqiya anabiya calayhi salaatu wasalaam Mu'minan bihi wa maata cala alislaami. Mu'minan bihi gaal, qofkii gaalkee nebiga arkay ee isagoon nebiga rumaynin, isagoo gaala intuu nebiga arkay dabeedna nebigu uu dhintay isagoo gaalaa ka baxay. Waay, man laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam yaa ku baxay? Qofkii nebiga rumeeyey laakiin aan ba arkinba, nebiga muu arag. Saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam baa u tagtay, diintii bay gaadhsiiyeen, wuu waxa weeyaan rumeeyey nebiga alayh salatu wasalaam, laakiin rasuulka muu arag, lamanuu kulmin nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaasina wuu ka baxay. Wa maata cala alislaami yaa ku baxay? Wa maata cala alislaami waxa ku baxay qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay kadib ciddii ridowday ee diinta ka baxday ee aan islaamnimo ku dhimanin. Soo dadmay ridoobin markuu nebigu dhintay sal alla alay wasalam, kuwaasi walow nebiga haba arkaan markuu noolaa, walow haba la kulmaan, maadaamay ridoobeen oo ay riddadii iyo gaalnimadii ku dhinteen oo aanay islaamnimo ku dhiman, saxaabada kuma tirsana. Waadix ya ikhwaan? Saxaabi kaasaa la yidhahdaa. Waay, taabicina yaa la yidhahdaa? Taabici waxaa la yidhahdaa ciddii saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama la kulantay ee aragtay, ciddii la kulantay ciddii nebi Maxamed aragtay. Ciddii nebi Maxamed aragtay waayo waa saxaabadiis, kuwaana taabiciin baa la yidhahdaa. Atbaacu taabiciin yaa la yidhahdaa? Kuwii saxaabada la kulmay, kuwii iyagana ka dambeeyey iyaga arkay ee iyaga lasii kulmay. Taabiciintii saxaabada aragtay, ciddii aragtay wax ka qaadatay, ayagana atbaacu taabiciin la yidhahda. Wahaakada. Waay, intaa markaad fahanto, wuxuu yidhi sheekhu: walmarfuucu, marfuuci ayaa ka mid a anwaacdii xadiiska, anwaacdii cilmi xadiiska. Wa huwa maa udiifa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Marfuuci waa wixii nebiga loo tiiriyo khaasatan, wixii nebiga gaar ahaantiisa loo tiiriyo wey. Wax kastoo nebiga loo tiiriyo, mutasilan kaana, mutasil ha ahaado, aw hayrahu, ama hayru mutasiloo munqatica ha ahaado. Hadda u fiirso, halkana marfuuc iyo mutasil baa ku kala baxaya, ama marfuuc iyo musnad baa ku kala baxaya. Wuxuu ku uhi marfuuc waxaa la dhaha wax kastoo nebiga loo idaafeeyo, loo tiiriyo. Marka marfuuc markaad xadiiska ku sheegayso, u eegi maysid sanad, shardin maysid in sanadkiisu mutasil noqdo. Sanadku mutasilna wuu noqon karaa, keyr mutasilna wuu noqon karaa, laakiin xaggeed eegaysaa? Cidda loo tiiriyey. Walihaada culimadu waxay idhahdeen xadiiska waa la qaybiyaa xagga in la xujaysanayo inaan loo xujaysanaynin. Labaa loo qayb, waxaa loo qaybiyaa saddex baan ujeeda: saxiix iyo xasan iyo daciif. Agga waa xaggii xujada xaggaas. Xadiiska mar labaad waa la qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa marka loo eego cidda loo tiiriyey. Saddex baa loo qaybiyaa: marfuuc iyo mawquuf iyo maqtuuc baa loo qaybiya. Marka maxaa la eegaya? Ciddii loo tiiriyey. Wlmarfuucu maa udiifa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam khaasatan, waa wixii nebiga gaar ahaantiisa loo tiiriyey, mutasilan kaana ha ahaado aw hayrahu. Oo haddii xadiis maalan, xadiis haddii nebiga loo maalan intay soo wariya la soo wariyo, rasuulka sal alla alay slam loo tiiriyo, sanadkiisuna uu waxa weeyaan uu yahay mutasil uu yahay, xadiiskaasi waxaynu leenahay waa marfuuc maadaama nebiga loo tiiriyey. Wax kalenu leenahay ha oo ku itlaaqi karnaa waa musnad maadaama nebiga loo tiiriyey sala allahu alayh wasalam. Ma aragtaada? Marka marfuuc waa kaas. Waxa laakiin ay ku kala duwanaanayaan, musnadka itisaal baa shardi ah, laakiin marfuuca waxaa dhici karta xadiis aan sanadkiisu mutasil ahayn in la yidhaho waa marfuuc maadaama nebiga loo tiiriyey. Waay, walmawquufu, mawquufkiina wahuwa almarwiyu, waa kii laga wariyey. Culimadu waxay dhahdaa, waxau sheekhu yidhi wahuwa almarwiyu, waa kii laga wariyey can saxaabati, saxaabada, qawlan aw ficlan, qowl ahaaya ama ficil ahaaya, yani aw naxwahu, ama wixii lamid ahaaya, mutasilan kaana am munqaican, mutasil ahaaya, munqaic ahaaya. Shay kastoo saxaabada rasuulka loo tiiriyo, ama sanadkiisu mutasil ha noqdo ama sanadkiisu munqaic ha noqdo, shaygaas saxaabada loo tiirinaya ha qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo ay saxaabadu sameeyeen ama saxaabigaasi uu sameeyey ha noqdo, maxaa la yidhahdaa? Mawquuf baa la yidhahda. Isilaaxaadkani mar dhow markaynu xadiiska galno ayayna anfacayaan, ayay ina anfacayaan. Ayib, waxaad arkaysaa culimadu iyagoo Markay xadiiskii kutubta xadiiska waxaad arkaysaa Bayhaqi iyo maalan Sunan Alkubraa, axaadiis culimadu deliishatay ama Shaafici deliishaday ama maxa weyaan madhab Shaafici cidda khilaafsanay deliishatay buu sheegaya. Markaasuu wuxuu leeyahay markuu xadiiskii oo marfuuca sheega maalan ayuu leeyahay: wasaxiixu waqfuhu, wasaxiixu anahu mawquufun min qowli fulani. De haddanaad mawquuf wuxuu yahay fahansaneyn, hadalkiisu ku dhaadhici maayo, moogta ku geli maayo hadalkiisu. Madmadow badane Allah ku yaqaan un baad odhan doontaa markaa. Nacam. Wahuwa almarwiyu can asaxaabati qowlan aw ficlan. Xadiiska marfuuca ah dee meelo badan, kutub badan baa laga helaa sidaynu arki doonno, laakiin axaadiista mawquufka ah ee saxaabada aqwaashoodii ay diinta ku fasireen iyo aqwaashoodii ay nebiga ka soo naqliyeen sala allahu alayh wasalam ama ay ka sheegeen, iyo mawquufaadka kutubta laga helo waxa ugu badan ee culimmadu kutub bay ka alifeene, meelaha ugu badan ee laga helo aqwaashii saxaabada waxaa ka mid a Musanaf Ibn Abi Shayba iyo Musanafu Cabdirazaaq Ibnu Hamaam Asancaani, Sunanka Bayhaqi iyo kutub kaloo la mid ah. Waay, marka wuxuu ku yiri mawquuf waxa la dhaha wixii laga wariyey saxaabada, mutasil ha noqdo ama munqatic ha noqdo, shardi maaha itisaalku, waadix, qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo. Wayustacmalu, waa la isticmaalaa buu ku yiri mawquufkii, lafdiga mawquufa muxadisiintu way isticmaalaan, fii gayrihim, fii gayri saxaabati, saxaabada cid aan ahayn bay u isticmaalaan, muqayadan, laakiin way dabraan, muqayadan isagoo dabran. Marka ay muxadisiintu doonayaan inay hadalkaasi cidaan saxaabi ahayni iyadoo ay leedahay inay mawquuf ku sheegaan, way qeydayaan, iskama idlaaqayaan, ma odhanayaan waa mawquuf, maalan ruwiya mawquufan, ee way qeydayaan. Waxay odhanayaan ruwiya mawquufan min qowli fulan. Waxay sheegayaan ciddii aan saxaabada ahayn hadalka lahayd, oo waxay maalan odhanayaan waqafahu fulanu calaa Cataa, xadiiskan hebel baa wuxuu ka soo wariyey Cataa ibn Abi Rabaax maalan. Marka waqafahu fulanun hadduu sidaa ku dayn lahaa oo aanu qaydin oo calaa Cataa inuu ka reebay, maxaad u fahmi lahayd? Inuu hadal saxaabiya sooma? Si aanad u fahmin ayay qaydeen markay saxaabada meelaan cid aan ahayn lafdiga mawquuf u isticmaalayaan. Waa fahamteen soo ma? Kutubta iminka culimadu xadiis kaga warameene axaadiista nebiga darajadooda lagu caddeeyo waad ku arkaysaa in badan adi iyadoo la leeyahay rafacahu fulan wa fulan wasawaabu anahu mawquufun cala alxasan ama mawquufu min qowli alxasan. Xadiiskaasi waa mawquuf, Xasan Albasri oo taabiciya baana hadalkiisi uu yahay. Marka way qeydayaan mawquufun cala fulan, mawquufun calaa, ma idlaaqayaan. Wayustacmalu, waa la isticmaalaa, fii gayrihim, lafdiga mawquuf saxaabada cid aan ahayn baa loo isticmaalaa, muqayadan xaalo uu yahay isagoo dabran. Maxaa la sheegaya markaa? Ciddii mawquufka uu ku ahaabaa la cayimaya ee taabiciga ahayd ama taabiciga ahayd. Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya waqafahu fulanun, raawi hebel baa xadiiskan mawquuf ka dhigay calaa Cataain, Cataa oo taabiciya, ama calaa Xasan Albasri ama calaa Saciid ibn Musayib ayuu mawquuf ku yahay maalan, tusaale ahaan, iyo naxwihii baa la odhanaya, lama ilaaqayo. Wlmaqtuucu, maqtuucuna, maqtuuc waxaa looga jeedaa wa huwa almawquufu cala ataabiciyi qowlan lahu aw ficlan. Waxaa laga yaabaa ninka aalibcilmiga inu Israa ya ikhwaan, isilaaxaadkan maxaa laga faa'idaya? Isilaaxaadkan markaad cilmiga dhex gashaad garanaysaa macnahay ku fadhiyaan. Haddaad Buluuqulmaraamka hadda kala furto, ya Xaafid Ibn Xajar, soo kitaab yani mukhtasara maaha, wuxuu ku leeyahay akhrajahu alkhamsatu, muttafaqun calayhi, infarada bihi Muslimun, rawaahu fulan wa fulan wa ruwiya mawsuulan, rawaahu fulan wa fulan wa akhrajahu fulanu mawquufan, rawaahu fulan wa fulan wa sawaabu anahu maqtuuc. Ayib, wasawaabu anahu maqtuuc. Marka isilaaxaadkii ahlulcilmigaad fahmaysaa waxay ujeedaan, isilaaxaad cilmi ku fadhiyo weeye oo juhdi ku baxay oo la xariiray, raximahum llahu jamiican. Wlmaqtuucu, maqtuucuna wa huwa almawquufu, waa kii lagu joojiyey cala taabiciyi. Maqtuuc waxaa la ydhaha wixii loo tiiriyey taabici. Taabicina waynu sheegnay soo ma? Taabici waa ciddii aragtay saxaabada rasulka sal sl. Ninka saxaabi keliya arkay iyo ninka 120 saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam nolol ku soo gaadhay, labaduba waa taabiciin, laakiin waa kala martabad. Ma aragta hadda? Ha, nacam. Wahuwa almawquufu cala taabiciyi, kii taabiciga lagu waqfiyey weeye, qowlan lahu, xaalo uu hadal taabicigu uu leeyahay yahay, Aw ficlan, ama ficilu taabicigu leeyahay. Xasan Saciid ibnu Musayib ayaa wuxuu arkay nin salaad subax tukanaya, cafwan, salaad sunaa tukanaya subax markii laga baxay kadib. Subax dabadiin salaad la tukadaa may bannaan tahay? Awqaaddii maxay ka mid tahay? Awqaaddii nahyigay ka mid tahay. Dabeedna wuu diiday, wuxuu ku yihi waktiga in la tukadaa ma banaana, ha tukanin. Ninkii warkii muu qaadanina, wuxuu yidhi: ayucadibuna Allahu cala salaa? Mama inaan salaad tukadu Rabbi igu cadaabaya? War ninku wadaadku war badana, ma inaan salaad tukaday baa Alla igu cadaabaya? Markaasuu wuxuu ku yidhi Saciid: bal yucadibuka calaa mukhaalafati sunna. Ilaahay wuxuu kugu cadaabayaa inaad sunnadii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam khilaaftay ayaa lagugu cadaabaya. Hada qowlu taabiciyin ya ikhwaan. Maxaynu odhanaynaa? Ma mawquuf baynu ku sheegaynaa? Waxaynu ku sheegaynaa marfuuc? Waxaynu ku sheegaynaa maxay? Maqtuuc. Ayib, waxaad halkaa ka fahmi kartaa marfuuca iyo maqtuuca iyo mawquufka wax intuba qad yakuunu iyo mutasilkuba maaragta may mutasilka ka reeb, marfuuca iyo maqtuuca iyo mawquufku qad yakunu saxiixan waqad yakunu daciifan, leanna waxaynu nihi waxaa shardi maaha itisaalku, soo ma? Itisaalku maxay shardi maaha baynu nidhi. Sheekhu wuxuu intaa wuxuu ku sheegay saddex nooc ay culimmadu yidhaahdeen waa xadiiska marka loo qaybiyo cidda loo idaafeeyey, saddexdaasa loo qaybiya. Waay, wuxuu yidhi sheekhu: wlmunqaicu munqaicuna wa huwa maa lam yatasil, waa wixii aanu xidhiidhin isnaadu isnaadkiisu calaa ayi wajhin kaana, siduu doonaba yaanu u xidhiidhine, xadiiska aanu sanadkiisu xidhiidhin ba maxay la yidhahdaa? Munqaic. Macnaheed waa maxay? Xadiiska sanad itisaalu sanad laga waayey, itisaalu sanadkaa laga waayey wejigu doono ha yeesho, ama awalka munqaic ha ka noqdo, xagga hore sanadkiisu haka munqaic ha ka noqdo, ha ka go'o, ama aakhirka ha ka go'o, ama wasadka ha ka go'o, xadiiskaasi munqaic baa la ydhahdaa. Wlmunqaicu munqaicuna maa lam yatasil isnaaduhu weeye calaa ayi wajhin kaana, sidii uu doonabaya ha ahaadee, waa xadiis aan sanadkiisii itisaalin. Shardi buu waayey, soo ma? Shuruuddii sixada ka mid a. Haddaba halkan in yar baynu ugu noqonaynaayo, munqaica culimmadu waxay ku sheegeen, culimada in badanoo kamidii waxay munqaic u adeegsadaan xadiiska aan mutasilka ahayn. Isilaaxa ahlulcilmigana way ahlulcilmi saa u isticmaala waa jiraan, laakiin isilaaxii ahlulcilmigu wuxuu ku sugnaaday munqaic in lagu sheego ama munqaic loo bixiyo xadiis suuro mucayana leh, suuro mucayana leh oo waa maxay? Waa maa saqata min ahnaa'i isnaadihi. Waad qoranaysaa: maa saqata min ahnaa'i isnaadihi. Nacam. Maa saqata min ahnaa'i isnaadihi waaxidu aw akthar, maa saqata min ahnaa'i isnaadihi waaxidu faakthar maca cadami atawaali, maca cadami altawaali. Aan sharaxo, aan idin fahansiiyo. Waxa munqaic la yidhaahdaa oo culimmadu munqaicii warkiisu uu ku istiqraaray in munqaic lagu sheego xadiiska, waxaynu nidhi sanadkiisa shuruudda sixada waxaa ka mida inuu sanadkiisu xidhiidho, soo maa? Waxaa dhici karta markaa in yar ha layla socdo, waan ku celin doonaa hadalka. Waxaa dhici karta xadiiska sanadkiisu inuu awalkiisa ka go'o. Oo shalay maxaynu nidhi? Xadiis maalan uu wariyey Shaafici oo uu Maalik ka wariyey, Maaligna uu ka wariyey Naafic, Naaficna uu ka wariyey Ibnu Cumar, xadiiskaas sanadkiisa waa mutasil baan nidhi, sooma?
Waxaa dhici kara sanadku inuu ka go'o bilowga, oo halka Shaafici bilowga inuu ka go'o oo inqitaacu ka galo. Waxaa dhici karta inuu dhexda ka galo. Waxaa dhici karta aakhirka saxaabigu uu ku jiro inuu ka galo. Ma aragtaa? Xadiiska sanadkiisa wax qof laga waayo ama qof ka badan laga waayo sanadka bartanka, xadiiska bartankiisa inqitaac galo ee sanadkiisu bartanka ka go'o ee ama hal qof ama wax ka badani ka maqan yihiin ayaa la yidhaha munqatic, bishardi haddii laba qof ka maqan yihiin waa inaan isku xigin labada qofe ka maqan. Ma aragta? Hadduu hal qof ka maqan yahay bartanka xadiiska bartankiisa inqitaac galay, hadduu hal qof ka maqan yahay warku waa cadiya, munqatic baa la dhaha, soo ma? Haddii bartankiisa laba qof ka maqan yihiin sanadka bartankiisa, wasadka sanadka, athnaa isnaadihi waa wasadka sanadka, hadday laba qof ka maqan yihiin waxaa shardiga inaanay isku xigin. Laba qof oo laba meelood yani cidi u dhaxayso ayaa maqan, xadiiska munqatic baa la yidhaha. Xadiiska hal qof sanadkiisa dhexdiisa ka maqan yahay bartanka munqatic baa la yidhahda. Xadiiska wasadka sanadkiisa laba qof ka maqan yihiin laakiin aanay isku xiginna maxaa la yidhahdaa? Munqatic baa la yidhahda. Waadix soo ma? Marka taa iyadu waa saas. Laakiin culimada qaarkood mararka qaarkood munqatic waxay u isticmaalaan xadiis kasta oo aan mutasil ahayn. Waad ku arki doontaa kutubta. Wlmursalu mursalkuna waxa weeye wahuwa qowlu taabiciyi, taabiciga qowlkiisii weeye, wain lam yakun kabiiran, yaanuba taabici weyn ahaanine oo taabici sakiira haba ahaadee uu yidhaahdo qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam. Wa minhu mursalkii waxaa ka mid a maa khafiya miduu qarsoon yahay irsaaluhu mursalnimadiisu. Halkan sheekh wuxuu kuu sheegay mursal maxaa la dhaha. Culamada in badan waxaad ka maqli doontaa iyagoo leh ruwiya hada alxadiisu mursalan ama asawaabu fi hada alxadiis anahu mursal. Xadiiskaa waxaa sawaaba inuu mursal yahay. Maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan mursal waxaa la idhaha xadiiska taabicigu uu nebiga u tiiriye saxaabigii ka maqan yahay. Taabicigu nebigu muu soo gaadhay? Marka hadduu Saciid ibnu Musayib yidhaha qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ama Xasan Al-Basri uu yidhaha qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ama Cataa ibnu Abi Rabaax uu yidhahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, taabicigaasi culimada qaarkood waxay shardiyeen taabici kabiir oo saxaabada intoodii badnayd soo gaadhay inuu noqdo. La, sawaabku waxa weeyaan inaanay shardi ahayn inuu kabiir noqdo. Taabicigaasi ama sakiir ha ahaado ama taabici kabiir ha ahaado. Walihada sheekh wuxuu ku wuri wain lam yakun kabiiran, taabicigu yaanu weynaanin be, oo min siqaari saxaaba ha ka mid ahaado, min siqaari taabiciin, cafwan, min siqaari taabiciin haba ha ka ahaado, haba ka mid ahaado cidda tiirinaysaa, maadaamaanu taabici nebiga soo gaadhin, aan soo gaadhin uu cafwan, maadaamuu taabici nebiga u tiirinayo, ila taabici nebigu muu soo gaadhin, xadiiska waxaa la dhaha mursal. Mursal baa la dhaha. Maxaa mursal loogu bixiy waan sheegi doonaa. Wa minhu mursalkii waxaa ka mid ahaaday maa khafiya irsaaluhu, irsaalkiisu wuxuu qarsoon yahay baa ka mid ahaaday. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.